Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya cabashada dadweynaha reer Wajaale oo cabasho ballaadhan ka muujinaya nadaafad xumo soo wajahday kaawaanka xoolaha lagu qalo ee degmada Togwajaale. Odayaasha iyo haweenka degmada Togwajaale ayaa si adag uga hadlay, islamarkaana sheegay in waxyeelo weyn ku hayo kaawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Wajaale oo nadaafad xumo awgeed ur iyo qadhmuun looga baxay xaafadaha la jaara kaawaanka xoolaha. Waxayna Xuseen in bakhaarada ganacsiga iyo masaajidada lagu tukanayaba aan la geli karayn oo ay urtaasi iyo qadhmuunkaasi kaawaanka ka soo baxaya ay saamaysay. Oday Xuseen Maxamuud Xasan oo ka mid ah odayaasha degmada Togwajaale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Meeshaa dhibaataheedu way saamaysay magaalada gebigeeda. Masaajidadii baa lagu tukan waayey, guryihii baa lagu qadayn kari waayey, aydii iyo doof waraabahays eryanayaa isla jiiday, urteedii baa cirka gaadhay, bakhaaradii oo dhan baa imika diqsigu alaabtii ka nijaaseeyey. Midowga waad yaabta, xabad qalina haddaad ka iibsato dukaan isaga oo ay ku maran tahay diqsiga xaarkiisi ayaad arkaysa, dib baa loo maydhaa. Iska daa guruubadii sugnaa meheradaha way baaba'een. Caafimaadkaa kow ka ah, waxbarashadaa ku xigta. Haddii meesha caafimaad lagu waayo, waxbarasha ma jirto, nololni ma jirto, waa la curyaamaya. Markaa waxaan ka codsanaynaa maamulka Togwajaale iyo intaba hoos yimaada ee dowladda aba inay markaa waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo maamulka magaalada Togwajaale waxaa dhibaataha ee dadkooda haysta inay arkaan, uga jiheeyaan, dibadda uga saaraan. Waayo aydii way waalatay, intaasoo qof bay yoom walba cuntaa. Dhakhtarka Jigsigaad baa ka faa'iidaystay, kuwa ku dhinta iyo kuwa dirqi lagu badbaadiyaba way leedahay. Marka waxa weeyaan hawsha haddii aan wax la wada qaban, magaaladu waxa weeyaan waa dekad qallalan, waa wejigii Somaliland ee Etoobiya layska wajahayey. Meeshu waxay u baahan tahay nadaafad iyo shaqo diyaara oo ay dowladdu u samayso iyo maamulka Togwajaale, odayaasha, dhammaan waxgaradka iyo moogtahay wixii moogtahay ay khusayso nolosha aadamuhu. Markaa waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha iyo dowladdaba in meeshaasi looga jiheeyo magaalada Togwajaale caafimaad darradeeda iyo dhibka ka haysta nin waliba.
Waxaan ka hadlayaa maanta maxay ahayd dhibaatada naga haysata xerodhiigta, annagoo ah xaafadaha xerodhiigta u dhow. Markaa waxa weeyaan nadaafad darro, caafimaad darro, ayadii oo ku fara badatay, maxay dhiiggii uuskii oo nidaam loo yeelaynin, dhiiggii oo dhulka qalqulqulaya. Guryahayaga mararka qaarkood ma gallo, qarmuun daraaddii ma gallo, waanu ka dareernaa, taasoo la moodo inay maxay ahayday dee jiir ku baktiye amba xaarba dhex yaalla. Qofka noo yimaada meel kale noo yimaada bannaanadan fadhiisiinaa qarmuun daraaddii. Markaa waxaanu doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim si deg dega in wax noolooga qabto dhibaatadaana haysata. Waayo iminka roobabaaba daayo, wax laga yaabo inuu daacunbo ka dilaaco meeshan. Daqsigan green faleedka xerodhiigta ka soo kaca toos buu noogu imanayaa. Markaa waxaan kuri cid nala hadlaysaana ma jirto, waana laga dhagaadeegay, dhowr jeerna waanu ka hadalay, ilaa 40 100 guri ayay dhibaatadaasi saamaysay.
Sahra Muuse arrinka ay sheegayso oo dhan waa dhab. Xerodhiigtaa dhibaato culus baanu ku qabnaa. Ciyaaladii way dhammayso, way cunaysaa. Imika haatan ciyaal lagula maqan yahay baa jirta Etoobiya oo la geeyey oo dawadoodii weliba dhowr meelood laga waayey, meeshii saddexaad imika looga helay. Cagajuglayn baana haysata dhibaatada intaa leeg. Haddaanu hadallo guryahayagiiba habeenkii askartu noogu soo galaysa, albaabadii gudaha naloo geeyey. Xukuumadda Axmed Siilaanyo waxaan ka codsanaynaa cagajuglaynta iyo dhibaatada intaa leegana haysataa nuu sheegaynaa, waana xukuumadda sharafta lahayd eenu dooranay wadaxumada iyo dhibaatadana haysata inay wax nooga qabato.
Si kastaba ahaatee, nadaafad xumada soo gaadhay kaawaanka xoolaha lagu qolay ee magaalada Togwajaale ayaa sababta keentay nadaafad xumadaasi loo aanaynaya ay tahay maamul xumada soo wajahday degmada Togwajaale, iyadoo maamulka degmada Togwajaalena dhowaan loo magacaabay saddex maamul oo ku cusub saaxadda siyaasadda, islamarkaana aan fahansanayn howlaha shaqo ee loo igmaday. Haddaan wax laga qabanina ay ka dhalan karaan tallaabooyin aan la mahadin. Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaal Ilka Case, Som News TV, magaalada Togwajaale.